Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawo Iscaateys. Maanta waxaan rabaa inaan duubo fiidiyahan sababtoo ah 15-ka Abriile waa kaas, waa dhammaatay. 3 bil aan waxaan soo wadnay socod iyo jarjimicsi. Maasha Allah, maasha Allah, kulligiin aadaan idinkugu faraxsanahay, hambalyo. Marka waxaan rabay inaan suubiyo hadda ka hor aan dhahay webinar ama waxaan suubinaa aan fariisto saan iskula hadalno. Dadaa iisoo qoreen dhahaya anaka wejigeena ma rabno in la arko, su-aalahan inaan iska jawaabno oo hadalno, aan sheekaysana abaa Yaasmiin rabnaa. Okay, waa kaas. Marka waxaan go-aamiyey adinkana aan rabaa walaalihii fikradiina inaan ogaado sida idinla tahay Google Hangoutka. Aan rabaa inaan Talaadada soo galo. Talaadada waxaa waa bisha 19, 5 saac markay ana ii tahay. Haddoo kaleeto 3 saac iyo 15 ii tahay, laakiin 5 saac Wisconsin, America haddaa fiirisid markay ii tahay, aan rabaa Googleka inaan soo galo oo aan mataqaanaa wax yariis aan sheekaysano, 30 daqiiqa camal anaga aan sheekaysano, oon qof walba adinkan i dhiirigelisiin, anigana i dhiirigeliyo sidaan usii wadi lahayn, insha Allah tacaala. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe suubi. Haddii aad ka tirsantahay dadkii howshan soo wadan, thumbs up sii. Insha Allah Talaadada 19-ka Abriile, 5 saac Wisconsin time aan soo galayay Google Hangoutka. Su-aaliina ka jawaaba, aan fariisanayna, aan sheekaysanayna. Ilaahay ha iskeena calfi, insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum walaalahey.